Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo alow meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Barnaamijkan alaaba waxaanu ku qaadaa dhignaa waxqabadka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ama Gobolada Dhexe, cid walba siday u taqaano. Waxa ay ka taliyaan ama ka arrimiyaan inta badan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana xarunta maamul goboleedka Central State ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa haddaba maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay arrimo kala duwan oo horumar xagga nabadgelyada iyo weliba qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo weliba deegaano kale kala duwan oo Central State ay gacanta ku hayso. Haddaba waxaynu idiin soo aruurinay waxqabadka ugu dambeeya ee maamul goboleedka uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana muuqata in ammaanka uu soo hagaagayo, islamarkaana ay waxqabad badan oo dadku ay ku soo dhoweeyeen ay ka wadaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa uu idinkaga imaan doonaa istuudiyayaasha telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Aan ku horeeyo Shucayb Maxamed Cali, waryaheenna oo noo jooga magaalada Dhuusamareeb, iyo warbixinadiisii kala duwanaa ee dhinaciisa uu ka hayay.
Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel weliba oo daafaha dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya oo ah barnaamij toddobaadla, toddobaad welibana mar aad ka daawatiin si toos ah telefishinka caalamiga Somali Cable, iyadoona waqtiyo ku celisa aad siyaabo kala duwan uga dhaahatiin isla shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable. Haddii alla laga helo, qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadi doono barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya dhankayga waxaa ka mid ah: magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe Soomaaliya waxaa toddobaadkan soo gaaray wafdi xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo laba xildhibaan, waxaana si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa daawo doontiin munaasabad lagu soo dhaweynayay labada xildhibaan oo ka dhacday gudaha howlka shirarka qasriga madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaad kaloo isla barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya aad ku daawo doontiin, haddii alla laga helo, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ah laba xildhibaan oo soo gaaray dhowaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa daawo doontiin haddii alla laga helo mudanayaashaasi ka tirsan baarlamaanka qaranka Soomaaliya oo baaqaasi jeedinaya. Sidoo kale barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya waxaynu ku daawan doontiin maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Gabra oo kamid ah saraakiisha Etoobiya in uu dana gaara ka leeyahay Soomaaliya, islamarkaasina iska horkeenaya ummadda Soomaaliya. Waxaa daawo doontiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Saadaq Sheekh Yuusuf oo akhrinaya war-saxaafadeed looga hadlaya arrimahaasi oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha, iyadoona dhanka kale Central State uu shaaciyey inuu diyaar u yahay wadahadal lala furo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo daawo doontiin waa sidee ammaanka aeroboorka caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaad sidoo kale daawo doontiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ugu baaqaya qurbo joogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya inay maalgeliyaan garoonka duulimaadyada caalamiga Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale daawo doontiin madaxa ammaanka garoonka Dhuusamareeb oo ka waramaya sida ay u adkeeyaan ammaanka garoonka Dhuusamareeb iyo waqtiyada garoonka uu shaqeeyo. Barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe ayaad ku daawanaysiin. Aanse ku horeeya toddobaadkan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka waxaa soo gaaray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaa tiradoodu gaaraysa ilaa iyo laba xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada uu ka taliyo maamul goboleedka Central State. Xildhibaanadani ayaa kala ah xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waxay kasoo degeen garoonka duulimaadyada degmada Guraceel, waxaana loo soo galbiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay magaaladani munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay. Waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka degmada Dhuusamareeb oo u hadlayay guddoomiyaha degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb.
Oo kana soo jeeda gobollada dhexe oo na soo booqday oo noogu yimid say talo iyo afkaar noogu siyaadin lahaayeen, maadaama ay noo matelaan dowladda federaalka. Runtii aad ayaan ugu mahadceliyaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta adinku aad u samaydeen haddaad tihiin, haddaan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Oo madaxweynaha ka yeeshay Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan leeyahay xildhibaanada ka yimid federaalka dowladda Soomaaliya, waad ogtihiin dowladda Soomaaliya inaan dhagax dhignay Ahlu Sunna Waljamaaca, inaan soo caleema saarna waad ogeydeen. Heshiis baan la soo galnay, heshiiska aan la soo galna waa inooga baxeen. Waxaan ognahay inaad deegaanka ka turjumaysaan oo ahaydeen dadkii u dhashay ee ay dhibayso dhibaatada lagu hayo gobollada dhexe. Mana aanaa helin cid maxay arrinkaas nooga ama maxay nooga baaqda ama wax nagula qabata. Waxaan soo marnay, waad ogeydeen, in ilmaheenna iyo nafteenna iyo maalkeenna lagu soo daabiray dowladda federaalka Soomaaliya, xoolihii ay shacabkanu lahaayeen laguna soo adeejiyey barcbadeedkii iyo qawaarija waddaanka erin.
Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu dhihi jiray iskiinnii wax u qabsada, iskiinnii wax u qabsada. Maama dowlad goboleedka Galgaduudeedow, iskiinnii wax u qabsada. Ilaahay tala saarta, iibaankiinna suga, owlaadiinna ba'a ka ceshada iyo meelaha xunay aadayaan. Waa isku filan tihiin. Wax kasta isfahanka haddii uusan naga dhumin wax dhaanmayaa ma jiraan. Isfahanka Allaha noo soo celiyo. Dadadka kale ee meelaha ka hadlaya, anoon cidna taargidgaraynayn, cidna shaabad ku dhejinayn, cidna aan xaganayn oon garaafa u yeelayn, qof walba wuxuu nagula dhaqmaa waa ognaha, waana ka soo jeednaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku soo dhoweeyo. Salaan labaad waxaan ku celinaa marti sharafka, xildhibaanada iyo cidday hogaaminayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waana qadariseen, Soomaalina waad anfacdeen, innagana waadna anfacdeen. Waxaana rajaynayaa inuu dabar go'ay warkii Dhays Bakayle, inuu dabar go'ay baan u malinayaa, been abuurkii oo ahaa hebel baa soo socda iyo heblaayaa soo socota iyo berri bay dhacaysa iyo saa dambe iyo anaa war idiin haya, warkaas ugu dhammaaday. Saasaanu waxaad ogaataan, qofku hadduu xanuunsado dhakhtar buu u baahan yahay. Hadduu yimaado dhakhtarkiina, waxaan u malinayaa qofkii haddii loo qoro dawadiisii inuu biyo ka daba cabi doono iyo raashinkii. Annagoo imaka waanu dheragnay, waxaanu ka dheragnay warbixintaa rasmiga aadna siiseen. Maqsuud baanu nahay, waana malaynaynay. Waxaan u baahan nahay haddii Ilaahay yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya xiriir joogtaa yaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax hore iyo wax dambe intaba iyo wax soo socda, wixii aad qabataanna waa waxa idinku aad qabateen oo aad leedihiin wey, dalka iyo dadkaba. Dowlad goboleedka gobollada dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug intaba, waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida xildhibaanadeena sharafta badan ay sheegeen, mas-uuliyadda Soomaaliya qaadideeda aanu u wada diyaar garowno dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna qayb ka ah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa hadal ka jeediyey xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo munaasabadda iyaga lagu soo dhaweynayey. Waxa ayna diiradda saareen ujeedka ay u yimaadeen caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb, ayagoona dhanka kale soo hadal qaaday arrimo badan oo ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka, oo ugu horeeyaan doorashooyinka 2016, wararka sheegaya in Galmudug iyo sidoo kale Central State ay jiraan wadahadallo la qorsheynaya inay u furmaan, iyo sidoo kale Gabro oo ay dhankooda ku dhaliileen inuu dana gaara ka leeyahay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hadalladoodii mudanayaasha baarlamaanka ka mid ahaa.
Anugu hadda meesha aan taaganahay waxaad garanaysaan inaan haatan ka hor dowladdan aad haysataan idinkula dhisay. Haddana waxaan u imid inaan idhaaho waxba iskama kay bedel. Maxaa yeelay, sida la sheegayba, hadallo fara badan oo been abuur ah iyo hagardaamo fara badan ayaa geesaha ka maqlaynaa, oo ama gaala ha wadato ama dad noo egoo sidayada aan isku egnahay oo Soomaali ah, laakiin caqaa'idka aan ku kala beddelannahay ha wateene, wax fara badan oo shuush ah ayaan maqlay. Sidaa daraaddeedna waa nimid inaan nidhaahno wax iska kaaya beddelay ma jiraan annaga. Waxaan Anigu ogahay hadda ka hor hagardaamadii dowlad goboleedkan gobollada dhexe iyo meesha ay ka soo jeedo oo ah Ahlu Sunna Waljamaaca, wax alla iyo wixii lagu sameeyey waa wada ogna. Waxaa la rabay in laga takhalluso maadaama aanay xaqan dowladda dhexe madaxdeeda hadda ayan isku caqaa'id iyo isku diin ahayn. Marka waa wada garanaynaa sidii loo adeegsaday shakhsiyaad oo la yidhi halkaa guba Guriceel buu ahaa, ka taga oo markaa aad halkaa dhibaato dhigtaan taga Dhuusamareeb oo ayana guba iyo wamaa ilaa daalika. Waxaasoo dhan waa garanaynaa. Waxaa intaa khasbay inaan madaxda dowladda dhexe iyo adinku aydnaan isku caqiido iyo isku diin ahayn ayaa arrintaa kalifay. Haddana weli hagardaamadii waa ay jirtaaye mid la iloobay ma ahan, oo marka laydinku leeyahay hebel baa la keenayaa, laakiin adinku waxaad dhisateen oo aad doorateen oo aad ka dadaasheen ma jiraan. Waxay qayb ka tahay hagardaamadii iyo dhibaatadii markii hore laydinku bilaabay oo deegaankan iyo dadkan lagu sameeyey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaas wax guulaysanaya ma aha. Maxaa yeelay haddayba suurtagal tahay inay guulaystaan, haatan ka hor bay guulaysan lahaayeen, ayada oo xoolihii aad adinku wax ku lahaydeen oo qaranka iyo hubkii qaranka iyo ashkhaas la adeegsanayo yay guulaysan waayeen, haatanna guulaysan maayaan. Intaa markaan idhaaho, waxaan ogahay inaad hadda na leedihiin war maxaad hadda noogu timaadeen. Hadda waa idiin sheegay wax afkaarah oo tiinna ka beddelan oo aan wadno oo aan idin leedahay sidii hore. Nacam, anugu maalintii hore halkaanaan taagnaa, waana idinla doortay madaxweynaha iyo madaxda kaleba, waana idinla qaatay dowlad goboleedka dhexe, saasaan idinkula qaatay. Marka wax iska kay beddelay ma jiraan. Waxayse tahay inaan isdeeqsiinno hadalka ah 2016-ka waxaa dhammaanahaya dowladda dhexe wakhtigeedii. Marka yaa soo laabanaya? Ma kuwaan haatan aan iska soo hor jeedno oo isdhibayno oo dhibaatana kala haysato ayaa imaanaya, mase kuwo kalaa imaanaya? Taladaasaan idinkugu nimi. Waxay ila tahay inaad dhihi doontaan maya, kuwo kalaa loo baahan yahay. Annaguna waa idinla qabnaa, annaguna waa idinla qabnaa. Waxaad og tihiin hadda in Cadaado oo aan naga fogayn halkaanu dowlad goboleedyada ka hor waxay ahayd magaalo madaxdii gobolka Galguduud. Cadaado aan naga fogeynna degmay ahayd ka tirsan. Marka hadda waxaad aragtaan Cadaado in la geeyey dad oo la yidhi wax lagu heshiiyey ayaa dadkaas la weydiinayaa oo la leeyahay ma qodobkaasaa la doortaa oo marka hore markay dhammaato dowladda wakhtigeeda waxa la dooranaya waxaa ugu horreeya xildhibaanada ama la soo xulayo. Dan markaa ka bacdi ayaa xildhibaanku madaxweynaha doortaa iyo afhayeenka iyo wixii la mida. Marka dadkaa la soo weydiinayaa waa lagu heshiiyey. Waxaan idiin sheegayaa wax lagu heshiiyeyba inayan ahayn. Markaad xaqiiqada ka hadallo, wax dad ku heshiiyey oo la yidhi Cadaadaha la soo weydiiyo Oo yaan Dhuusamareeb la weydiin ma jirin. Dad baa iyagu iska watay mashruuc yar oo ah NGO oo waxaas maaragtay dadka soo weydiinayay oo lahayn magaalada ha la weydiiyo NGO-ga ku lahaa, taana ha weydiinay. Marka laakiin arrin qaran oo lagu heshiiyey ma ahayn. Arrinta qaran oo aan qof iska lahayn, marka qofku uu kursiga fadhiyo waxaa la faray waajiban calayhi in uu cadaalad faraa. Hadduu fali waayo, wakhtigu markuu ka dhammaado qofna wax ma dhaamo. Qof uu fadli ka leeyahay lama arko oo uu cadaalad samayn waayo oo uu wax samayn waayo. Marka hadda talada soo socota qof idinka leh lama arko. Waxbaad ku leedihiin. Waxay noqon kadhaa xildhibaanadaa loo soo xulo sidii horeyba loogu xulay. Odayaal baa soo xulay, aad og tihiin. Nacam, xataa qaarkood ma aad jeclidin, waa iska garanaya, laakiin ayagaa soo xulay. Waxay noqon kadhaa yaan xildhibaanada ayan soo xulin, hala doorto, hala doorto oo meeshaanaan idinkugu nimaanaynaa annagoo doonaynaa inaadna doorataan. Halkaanaan idinkugu imaanaynaa annagoo idinka baryaynaa inaadna doorataan oo sawdkana siisaan. Waxay noqon kadhaa si kale oo isku daran xulid iyo doorasho. Waxay noqon kadhaa si kale. Weli wax go'aana oo la gaaray lama arko arrintaa yar oo ku saabsan NGO-ga. NGO-gii ay iyagu lahaayeen oo aan ciduna ku heshiin unbaa hadda tegey. Laakiin talada qaranka iyo meesha la aadayo 2016-ka oo aad adinku wax ku leedihiin oo aad xudun u tihiin, haddaad tihiin maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe, waa dambaysaa. Waajibaadkana saaran waxaa ka mid ah inaan deegaankayaga iyo dadkayaga aan wargelinnaa hawshu meeshay marayso.
Isxog waraysi iyo maxaa la yidhaha wadatashi iyo inaan ogaano waxa naga maqan iyo waxa noo dhiman inaan ogaano. Waxaan mar labaad rabaa inaan caddeeyo brobaganda aad u fara badan oo meel kasta la akhrinayo. Annagu waxaan nahay dad Soomaali ah, xaq u leh dalka inay xilal kala duwan ka qabtaan. Dad baa loogu sheekeeyey, dad baa mas'uuliyado iyo wasiirro iyo wax lagu gadanaya. Xaq baan u leenahay ayadoon qof masiirkiisa la gadanin inaan waddanka mas'uuliyad ka qabanno. Waxaana maxaa la yidhaahdaa, waxaan cid u hoostegaynana ma ahan, wax aan cid wax uga gadanayna ma ahan. Masiirka gobollada dhexe mas'uuliyiinta gacanta ku haysaa gacanta ku leh, shacabka Soomaaliyeed oo deggan baa iska leh, ayagaa go'aankooda iska leh. Wixii ayagu ay go'aansadaan bayna ku shaqaynayaan ee wax bannaanka lagu soo dhoofin doonaa ma jiraan. Waxaan rabaa inaan warbixin guud ahaaneed idinka siiyo meesha uu dalku maray. Waxaad ogsoontihiin 2012-kii dowladdii Soomaaliyeed oo markaas jirtay waxay soo saareen system ka duwan kii ayagu ay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen ayagu dowladdii 2012-kii xilka wareejisay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ka ahaa, waxay ku yimaadeen dhismo lagu soo dhisay waddanka dibaddiisa. Waxay ku beddeleen in wax lagu doorto dalka Soomaaliya gudihiisa, oo weliba magaala madaxda Soomaaliya dhexdeeda wax lagu doorto habeen madow 6 saac oo habeennimo in lagu doorto, ayadoon qof ku dhintay iyo qof ku dhaawacmay iyo qof wax ku gaareen la arkin in wax lagu doorto. Waxay isla qaateen sistamka ugu roonaa ee markaas wax lagu dooran karo inuu ahaa sistamka loo yaqaano 4.5, ama inay soo xulaan xildhibaanada 135 oday. Waxay doontaba ahaatee, waxaa lagu heshiiyey oo magaalada Garowe looga heshiiyey sistamkaas 130. Waxaa magaalada la yidhaha Gaalkacyo maanta ito meesha maxaa la yidhaahdaa rabshadu ka socoto, waxaa lagu go'aansaday 135 oday oo odayaasha Soomaaliya ka socda inay maxaa la yidhaha soo xulaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleeto magaalada Garowe waxaa laiskula qaatay wakhtigaas Sistamkan inuu ahaado mid 40 sano looga gudbo ee uusan noqonin mid soo laabta, ee la gaaro system qof kastoo Soomaaliya muwaadin ah dalka gudihiisaa jooga, dibaddiisaa joogay, inuu waxna doorto lana doorto. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay 2012-kii bishii 19-keedii markii la dooranayay, waxaa loo doortay in uu maxaa la yidhaahdaa dalka Soomaaliya 2016-ka bisha Agosto inuu gaarsiiyo.
Maamul goboleedka Central State ayaa toddobaadkan waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waxaana kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horeydo in maamulka gobolada dhexe uu diyaar u yahay inuu wadahadallo la furo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, isla war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu cambaareeyey Gabra oo ka mid ah saraakiisha Itoobiya, gaar ahaana saraakiisha Itoobiya ugu jirta urur goboleedka IGAD, oo ay sheegeen inuu dana gaara ka leeyahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, iskana horkeenaya ummadda gobolada dhexe iyo dowladda Itoobiya. Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa war-saxaafadeedkaasi munaasabadda ka akhriyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh u sheegaynaa, maadaama ay matalaan gobollada dhexe, in marar badan hay-adaha samafalka ee doonaya shacabka inay kaalmeeyaan degan gobollada dhexe ay is-hortaag ku samaysay dowladda federaalka, ayna sharci u leedihiin inaad wax ka qabatiin iyadoo dalku nabad yahay in la hor istaago dadkii dadka kaalmeynayay ee xaqa u lahaayeen in loo ogolaado. Warmurtiyeedkan oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, lana ogeysiinayo beesha caalamka inteeda kaloo soo hadhay. Munaasabadna aan uga dhigayna, maadaama aanu dowladda federaalka qayba nagala joogaan, inay ayaguna u gudbiyaan, warbaahintuna ay u gudbiso. Waxaan ka dalbanaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso dhibaatooyinka siyaasadeed iyo colaadaha ay ka urinhayaan gobollada dhexe, ayna ogolaato xuquuqda ay ku leedahay dowlad goboleedka gobollada dhexe dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay ka qayb qaadashada shirarka looga tashanhayo 2016-ka. Qodobka kale, waxaan u caddaynaynaa inaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka naga dhexeeya. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa inaanan diyaar u ahayn in aan kala hadalno siyaasadda dowladda, siyaasadda gobollada dhexe cid aan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn inay kala xaajoodaan dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan raalli ka nahay wada shaqaynta iyo xiriirka urur goboleedka IGAD, laakiin waxaan digniin shakhsi ah u soo jeedinaynaa xubin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo lagu magacaabo Master Gabra Skab inuu faraha kala baxo siyaasadaha ku dhisan been abuurka iyo iska horkeenka bulshada gobollada dhexe iyo brobagandada joogtada ah ee uu ugu adeegayo kooxo dan gaara uu la leeyahay. Siyaasaddaas oo caqabad ku ah midnimada iyo xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada ee gobollada dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa urur goboleedka IGAD in ay wax ka qabato shakhsigan u tafaxaytay iska horkeen bulshada Soomaaliyeed iyo urur goboleedka IGAD. Mahadsanidin.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hadlay colaadaha ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhex maray ciidamada maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanadani ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyey colaadahaasi lagana feejignaado soo laabashada colaadaha noocaasiya. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlayay.
Sida runtii ah, dhowr jeer horena waa ka hadlay, marnana ka daali maayo inaan sheego Gobolada gobolka maxaa la yidhaha Mudug, magaala madaxda Gaalkacyo, waxaa ka jiray waxyaabo aan waqtiyadan dambe looga baranin. Waxaa ka jirtay colaad aan waayahan dambe laga aqoonin. Waxaan aaminsanahay dadka deegaankaa jooga ee maxaa la yidhaahdaa oo walaalaha ah wada degani inay leeyihiin karti wixii problem dhexdeeda soo maray ku xalisan karaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyo, dhibaatadii khasaarihii gaaray dadka halkaas degan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca lahaa. Waxaan rajeynayaa in sida hadda xabadda loo joojiyey inay u istaagnaato oo aanay soo laaban. Waxaan rabaa marka inaan fikirkayga qaabka uu dhici karo amni ilkaa laga sugo. Waxaan aaminsanahay inay dadka odayaasha deegaanka degan ay awood u leeyihiin inay dadkoodii ay ku hogaamiyaan sidai horeba ugu hogaamin jireen, amni iyo maxaa la yidhaha wada noolaansho iyo daris wanaag inay ku hogaamiyaan. Waxyaabaha siyaasadda ahna aan marnaba la dhexgelinin dadka walaalaha dhiigooda daadanaya. Marnana macno ma samaynayso in qof Soomaali ah dhiiggiisu uu u daato arrimo siyaasadeed. Waxaana maxaa la yidhaha ku boorinaya odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka ah oo deegaankaas degan inaanan cidna ku halaynin deegaankoodii, inaanan cidna ku halaynin carruurtoodii, inaanan cidnana ku halaynin maxaa la yidhaahdaa masiirkooda, ee ay u istaagaan siday u wada noolaan lahaayeen oo nabad ugu noolaan lahaayeen.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta, gaar ahaana telefishinkan caalamiga ee Somali Cable, waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ugu horreydo arrinta ujeedka ay u yimaadeen magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo isna ka hadlay ujeedooyinka ay u yimaadeen iyo waxyaabihii uga qabsoomay safarkooda xilli ay dib ugu ambabaxayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin, waana maxaa la yidhaahdaa waana dhowahay, waana kaga mahad celinaya sida uu janaalkan uu u gaarsiiyo xaqiiqada iyo wararka ugu habboon oo xaqiiqada ka dhaca guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxaa la yidhaahdaa waana kaga mahad celinaya. Sida runtii ah waxaa weeye maalmahan waxaan ku joognay booqasho socdaal gobollada dhexe, waxaana maxaa la yidhaahdaa aan la kulannay bulshada inteeda fara badan. Waxaan kaloo la kulannay maamulka gobollada dhexe oo ayaguna ka taliya meeshaan ka taliya. Waxaana maxaa la yidhahdaa markii hore socdaalkaygu ahaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd inaan maxaa la yidhaha xaqiiqada dhabta ah oo jirta iyo maxaa la yidhaahdaa waxa deegaanka jira inaan xog waraysi ugu nimaano. Waxaan kaleetoon rabnay inaan ogaano nolosha ay dadku ku nool yihiin, inkasta oo dhulkii uu maxaa la yidhaahdaa khayr badan iyo barwaaqo badan uu leeyahay, roobab badan ka da'een, inaan ogaano nolosha dhabta ah oo dadku ku nool yahay. Waana noo suurta gashay inaan la kulanno markii ugu horreysay maamulka gobollada dhexe oo uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Doctor Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan sidoo kale la kulannay mas'uuliyiinta kaleeto. Waxaan sidoo kaleeto la kulannay maxaa la yidhaahdaa ciidamada ka howlgala deegaankan ka howlgala. Waxaan sidoo kale la kulannay shacabka qaybahooda kala duwan iyo maxaa la yidhaahdaa rag iyo dumarba. Runtii waxay noo ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah oo maxaa la yidhahdaa waxyaaba fara badan ay nooga soo baxeen, wax badan oo aan ka ogeyna ay maxaa la yidhahdaa nooga soo baxeen.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada Central State oo ka taliyo. Maxaad kala socotaa hadalhaynta ah in Galmudug iyo sidoo kale Central State wadahadal ay socdaan?
Sida runtii ah markii aan halkaan imaanaynay waxaa ugu badnaa su'aalaha ugu badnaa oo ama ha noqoto media ha noqoto ama shacabka ha noqoto nala weydiinayay bay ahayd, oo maxaa la yidhaahdaa inaan annagu aan maxaa la yidhahdaa barnaamij caynkaas ah annaga aan wadno. Runtiina ama ha noqoto dowladda federaalka ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid arrimahaas aan ka wada hadalnay ma jirinin, cid aan maxaa la yidhaahdaa isku soo qaadnayna ma jirinin. Dadka deegaanka jooga iyo mas'uuliyiintana waxaan u caddaynay inaan ilaa waqtiga xaadirkaa la joogo arrintaas aysan ahayn arrin annagu aan maxaa la yidhaahdaa wax ka ognayn ahayn. Ayaguna sidoo kale waxay noo sheegeen inay tahay arrin aysan waxba ka ogeyn, maxaa la yidhahdaa, balse waxay noo caddeeyeen oo ay si furan noogu sheegeen inaysan marnaba albaabkooda xirnayn oo ay diyaar u yihiin cid walba inay maxaa la yidhahdaa wada hadal iyo qancis ay diyaar u leeyihiin.
Ugu dambeyntiina, waa sidee ammaanka ka jira garoonka Ugaas Nuur oo ah garoonka duulimaadyada caasimada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb? Waa kan madaxa amniga garoonka duulimaadyada Dhuusamareeb oo ka warramaya ammaanka ka jira gudaha garoonkaasi iyo sida garoonka uu u shaqeeyo.
International Airport Ugaas Nuur. Waxa weeyaan marka garoonka howlihiisa waa si fiican bay u socdaan, si fiican bay u kala socdaan. Garoonku waa shaqaynayaa, amnigiisu waa 100%. Waa wax aad iyo aad laysugu halayn karo laguna faani karo. Si kastaba ha noqoto, annaguna waxaan ku dadaalaynaa, maadaama aan anugu ahay madaxa amniga, in yacni garoonku si habsami leh oo maaragta sharaf badan u shaqeeyo. Cid kasta ee macnaha waxa weeye doonaysa inay ka soo degato importi exporti, waxa weeyaan si socod iyo soo socod intaba, waxa weeye waan ku soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan u sheegaynaa in amnigiisu sugan yahay.
Waxaad inooga warantaa marka qaabka aad ammaanka u sugtiin, baaritaanada, haddii ay jiraan jagboontiyaal dadka lagu baaro oo garoonka intaan la soo gelina, haddii ay jiraan wareeg ciidan ku wareegsan garoonka oo ammaankiisa ilaaliya iyo dhammaan arrimahaas adoo hal hal u kala dhigaya.
Haa, markaan ku hormaro jagboontiyaasha, waxa weeyaan laba jagboonti weeye garoonku. Mid waa midka hore oo laga soo galo oo irdaha hore oo muddo u jira maaragta garoonka. Midna waxa weeye waa midka garoonka asna meel dhexe ku yaala. Marka waxa weeyaan labadaasba waa lagu hubiyaa, dadka waa lagu baaraa, si sharaf badan baa loogu baaraa, waa la xaqiijiyaa shandadaha iyo dadka intaba, waxa weeye si fiican baa loo xaqiijiyaa.
Waxaad inooga warantaa marka garoonka waxaa inoo muuqata inuu yahay garoon aad u baaxad weyn oo ilaa iyo dhowr kilomitir garoonka uu gaaraya. Dhinacyadaas hadda fog oo isheeg garoonka u dambeyda marka laga tago dhankan laga soo galo, ma jiraan ciidamo ammaanka suga oo ilaalada garoonka ka mid ah?
Haa, si fiican adeer, waxa weeye waa jiraan. Waxa weeye garoonka afkiisa shishe ciidan baa jooga oo koonaha shishe oo garoonka kursidiisa waa 3 kilomitir weeye. 3da kilomitir afka ugu shisheeya ciidan baa jooga, dhexdana ciidan baa jooga oo macnaha dhexda jooga. Koonaha kale oo macnaha waxa weeye xagga magaalada xiga oo laga soo galana waxa weeye ciidan baa jooga. Waxa weeye meesha jagboontiyada iyo macnaha waxa weeye shaqada lagu hayana ciidan badan baa jooga. Waxa weeye geesahoo dhanna waxa weeye ciidan baa jooga. Xataa waxa weeye waxa boos bay ku taagan yihiin si ay u xaqiijiyaan wixii kor ka soo socda oo ama xoolaa ama dad ah.
Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa dhankooda waxa ay baaq u jeediyeen qurba joogta u dhalatay gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay inay maal gashtaan gudaha caasimada gobolada dhexe, gaar ahaan ay diiradda saaraan dhismaha aeroboortka caalamiga ah ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb oo ku yaala goob istiraatiiji islamarkaasina ah dhul aad u adag oo diyaarad weliba ay isticmaali karto. Wuxuuna dhanka kale xildhibaan Cabdicasiis oo ka warramay baaqiyo ay u jeediyeen hay-adaha taageera arrimaha aeroboorada oo uu sheegay in ilaa iyo haatan ay rajo weyn ka qabaan in dib u dhis lagu sameeyo caalami ah garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkaan aad aragtiin waa aeroboortkii magaala madaxda gobollada dhexe oo uu joogo haddeertaan maamulkii dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waa amni, wuxuu ka soo degay diyaaradaha qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka soo degay hadda ka hor wasiirada dowladda federaalka ah. Waxaa la keenaa madaxweynaha ka soo degay, waxaa ka soo degay ra-iisul wasaaraha ka soo degay, waxaa ka soo degay haddeertaan oo maanta ugu dambaysa ka soo degay xildhibaano oo ka duulaya. Amnigiisu waa la ogyahay, dadku dhan wuu ogyahay, waa meesha ugu amniga badan dalka Soomaaliya. Cid kasta oo ama shacaba ama hay-ada ayaa ka soo degi kardha, laakiin wuxuu u baahan yahay dayactir ayuu u baahan yahay. Dadka qurba joogta ee u dhashay gobollada dhexe waxaan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha samafalka ee wax ka qabta ayraboorada inay nala kaalmeeyaan oo dhismo caalamiya lagu sameeyo. Maxaa yeelay waa ayraboorradii ugu horreeyey uu ka mid yahay dalka Soomaaliya, waa meelaha muhimka u ah Soomaaliya in ay ku adeegato. Annaguna diyaar waxaan u nahay haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe inaannu qayb weyn ka qaadanno amnigiisana. Haddee gobolkan baaba wuxuu yahay gobolka ugu amniga roon, asaguna wuxuu ka tirsan yahay meelaha ugu sii amniga roon oo waad arkaysaan ciidamada ka shaqaynaya.
Guud ahaana daawadayaal, dhankeyga waa inaga intaa barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe Soomaaliya. Markan waxaan dib inkugu celinayaa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Somali Cable iyo London, Xasan Cabdi.
Aad buu u mahadsan yahay Shucayb Maxamed Cali oo barnaamijkaasi runtii quruxda badan ee Uu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamul goboleedka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo xildhibaano kala duwan ay halkaasi tageen. Barnaamijkaas oo ahaa runtii barnaamij uu si weyn uga soo shaqeeyey Shucayb Maxamed Cali. Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Gurceel sidoo kale xildhibaanadu waa ay tageen. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaan idinku wareejinayaa markan waryaheena magaalada Gurceel oo inoo soo diray barnaamijkan oo faahfaahsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe ee Soomaaliya. Istuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxaa inoo fadhiya Xasan Sheekh Maxade. Magaalada Dhuusamareebna waxaa inoo jooga Shuceyb Maxamed Cali. Magaalada Guriceelna barnaamijka waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xaashi Cusuble. Qodobada dhankeyga barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu ilaahayna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo kulamada tashi la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Guriceel. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan odayaal iyo weliba ugaasyo kulan ku yeeshay degmada Guriceel ayaa waxay ka hadleen sida ictiraaf lagu sameyn lahaa maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo dhankayga barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waa mar kale iyo weliba Maanta iyo Gobolada Dhexe. Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gaaray degmada Guriceel, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo weliba xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Waxa ayna sheegeen in dhibaatooyin fara badan dowladda Soomaaliya ay deegaanadan u geysatay. Waxaa ugu horreyntii kulanka lagu soo dhaweynay oo ka dhacay xarunta ummadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya soo dhaweyn aysan ku talagelin ay soo dhaweynayaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa una soo dhaweynaynaa xarunta degmada Guriceel, hoolka shirarka aan kusoo dhaweynaynaa maantay xildhibaanada ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn waxaan idin soo dhaweyneynaa aysan dowladdu ku talagelin inaan idin soo dhaweyno, maxaa yeelay dowladdu kuma aysan talagelin inaan noolaano. Qofaan noolayna wax sooma dhaweeyo. Waxay ku talagashay xilligan inaan ahaano dad ka hooseeya dhulka hoostiisa, laakiin Ilaahay manadiisa ayay ku ahaatay inaan hadalno, inaan idin soo dhaweyno, annagoo og in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed na dishay, na dandarayday, ayaan haddana idin soo dhaweynaynaa. Markaan dhinaca kale ka fiirino, dhinaca kale markaan ka fiirino, inaan idin soo dhaweyn weyno inkagama aargudo karno. Waa idin soo dhaweynaynaa, xabadka aan ku qaadaynaa. Waxaan inkaga mahadnaqaynaa weliba xildhibaanada noo yimaaday, iyadoo aan ognahay wixii dhacay, ku soo dhiiraday inay shacabka dhex yimaadaan oo ay arkaan dareenkooda, oo ay arkaan rabitaankooda, oo ay arkaan doorashadooda iyo waxay rabaan iyo dowladooda iyo midnimadooda iyo nidaamka ay haystaan. Waa waxaan inkaga mahadnaqayna si gaar ah xildhibaan Cabdicasiis iyo xildhibaan Cabdisamed waan inkaga mahadnaqaynaa intaa, maxaa yeelay waxaa jira xildhibaano in la mid ah, wasiirro in la mid ah iyo xubno kale ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo aan isku soo hadlay karin inay noo yimaadaan. Waxaan leenahay ayagana noo imaada. Inkaga aargudan mayno inaan idin soo dhaweyn weyno, inkaga aargudan mayno, waa idin soo dhaweynaynaa, idinkana noo imaada ayaan idin leenahay. Dadka gobollada dhexe joogo, waxaan rabaa maanta inaan waxyaabaha aan haysano ee dadka gobollada dhexe jooga ay ku naaloodaan aan xogteeda ama sirteeda qayb ka mida aan u sheego dowladda dhexe. Waxaa ka mid a sirtanada ama waxyaabaha aan ku dhiiro galno haweenkeenna. Waxaa jiray dagaaladii lasoo maray ee shabaabka iyo kuwii hadda ugu dambeeyey ee dowladdu ay nagu soo qaadayba. Waxaad ogaataan wax allaale iyo wixii rag dhaawacmayey ama wax allaale iyo wixii wax loo baahnay, taageerada koowaad ee ugu horreysa inaan ka heli jirna haweenka. Warshadda keliya oo aan ku tiirsanayn inay ahayd haweenka, taas ogaada, ma naga go-eyso, waa sirteenna, waa idiin sheegnay, waxna kama qaadi kartaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dhankooda ay soo dhaweeyeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegaynaa walaalahanaad tihiin 120 qof walaalahana naga dileen, dowladdanadu naga dishay. Dowladdii 120 qof baa dhimatay, waa ogtiin meeshaas yaalla. Wax alla waxay naga rabaana waa looga waay. Shabaabaan ka saarnay carrada, shaydaan oo dhammaan ka saarnay.
Dowladdii inta noo soo duushay ay baabaha naga dhigtay. Wixii marka daqar lagu dhifto ama si noqda waa la xaraariyaa, waa la xaraariyaa, rafisaa la bixiyaa, magaa la bixiyaa. Walaalahanaad tihiin, haddaad tihiin waa aad tihiine, haddaad tihiin waa aad tihiine, xaqnagii dowladda naga siiya.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay in aan soo dhaweyno mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, annagoo mar walba jecel markhaatiyaalna badan inaan helno oo waxa aan nahay oo runtaa la arko, waxa nalaga turjumayana ay noqdaan wax been ah, sababtoo ay tahay ummad Ilaahay abuuray oo naga dowlad jecel ma jirin. Dowladda Xasan Sheekh markii lagu dhawaaqay magaaladan lagama hoyan, lagamana harsan. Markii koowaad wasiirkii lasoo diray, ra-iisul wasaarihii koowaad lasoo dirana, caalamka dhan wuu fiirsanaya sidaan usoo dhaweynay, ilaa baarlamaankii, ilaa golihii wasiirada, ilaa iyo guddoomiyihii, sida aan kusoo dhaweynay Ilaahay wuu ogaa. Dhaxalkeedana waxaan islahay miraha burta oo gobolada Soomaaliya gobol ka duwan aan ahayn anagu, sababtoo ah waxaan ahay gobolkii isku dayay inay isdifaacaan oo Al-Shabaab oo la haweysan la diraan iyagoo taageerahaysa. Ilaahay lagu guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda Soomaaliya waxaan islahayn xaqna aan ugu lahayn in ay aruuriyaan maantida agoonta, in ay bareeliska caalamka u qaadaan, wax ka qabtaan, in ay xeryaha ciidamada ku jira mushaar siiyaan, in ay bulshada horumarkeedii dib usoo fiirshaan. Aad baa ugu rajo weyna runtii, laakiin nasiib darro abaalkii iyo dhaxalkii wuxuu noqday in la yidhaahdo hala tirtiro. Ilaahay baa wax tirtira, Allahu yuxyi wa yumiit, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Duulimaadkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ku weyna awlaadayadii, curadadayadii ku maqan. Hadda weli ma kama hayno, xataa waa ka xunnahay kama hayno. Waxaa aad iyo aad runta xasuusa u mudan markii aan duurka galnay oo laga barakacay magaaladan hal qof ku harin, madaxweynuhuna uu yimid asagoo dana gaara wata, in uusan dhaawacii xataa dagaal ku dhacan lala saaray diyaaradda saan sheeko ku maqalnay, in uusan dhihin dadka barakacay oo rayidka kollaba dad Soomaaliyeede waxay rabaan ba ahaadeen waa ka xunnahay, xataa ma una dhihin. Waa waxa aad taariikhda u geli doonaa. Dowladda waa dhammaanaysaa, waxay baharsaan u malaynaya hadda waa 7 bilood. Taariikhda Xasan Sheekhna u malaymaa inay ka haraydo, kama hari doonto.
Gabagabadii xildhibaanadan kale ah xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo weliba xildhibaan Cabdisamad oo iyaguna ka hadlay kulankii lagu soo dhaweynaya ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda waa dhowr nooc. Baarlamaanku waa gooni, garsoorku waa gooni, fulintuna waa gooni. Waxa aad ka sheeganaysaan, aad runta ka sheegteen, walaashaydii halkan joogtay waxay u dirtay message, messagekaas oo caalamka laga og yahay inuu khatar yahay, oo qof mas-uul ah oo madaxweyneah oo messagekaas loo diray waa ku ceeb inuu yidhaaho mar dambaan ku soo laabanayaa xilka oo aan dad xukumaya. Ceeb bay ku marka dowladda laayaanka ayaanu ka nimid, laakiin keligiin idinma layn. Waxaan garanayaa halkan wuxuu ka sameeyey. Dadkan waxay ahaayeen dadkii la dagaalamay Al-Shabaab oo ugu horreeyey Soomaaliya. Dagaalka meeshii looga bilaabay meeshaan aan taagannahay bay intaasoo shuhadaa ayaa ku dhimatay. Markaasaa la bartay in lala dagaalamo oo xataa meelo kaleeto oo Soomaaliya ka mid ah markaasaa la bartay in lala dagaalami karo oo la iska dhicin karo dadkan. Marka waxay mudnaayeen wixii dhintayna in aad iyo aad loo sharfo, waxa soo harayna la hagaajiyo. Waad garanaysaan waxa ay ugu beddeshay fulinta ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay.
Waxa ay sidaa u yeelayaan aadamiga international, gaalo iyo muslim ayaa dowlo wada ah oo wada nool. Waxa uu sidaas u yeelayaa waa caqaa'idkiina sharafta leh iyo middaa bidcada oo bidcada isagu uu haysto ayay waxay doonayaan inay ku beeraan meesha, oo hadda may iska haystaan hadday faa'iido leedahay.
Annaga socdaalkayagu ma ahan socdaal aan wadno fikrad dad kaleeta ay leeyihiin aan wadno ma ahan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego arrimo meelaha lala marmarayo oo magaalada iyo meel kasta la geliyey oo la leeyahay waxay wadaan maxaa la yidhaah wax la yidhaahdo dad wada hadlaya. Arrintaas ayada ah annagu haba yaraatee waxaan ka wadna lama aha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan halkan degan oo jooga deegaankan jooga, sida hadda la sheegay ama aan ognahay, dhibaato fara badan baa soo gaartay. Waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay dowladda federaalka in laga xaajoodo dhibaatadii gabadha halkaas ka sheegaysay, in laga wada hadlo. Waxa weeye arrinta ugu muhiimsan oo dowladda federaalka Soomaaliya u taalla way. Cid kale oo ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka halkan jooga ee maamulka ay samaysteen oo u dhaxeeya oo arrintaas ka wada hadlayaa ma jiraan. Waxay u taallaa ciddii geysatay iyo ciddii loo geystay. Waxaan rabaa in message-ku kaleel ahaado, caddaado, oo hadday dhacayso in wax layska weydiiyo ama laga wada hadlo wixii dhacay, ciddii falka geysatay iyo ciddii loo geystaa ka wada hadlaysa. Ee cid saddexaad oo ayagu aan falna geysan falna loo geysan waxaa lagala hadlaa wax meesha yaalla maaha. Waxaan u malaynaya inuu cad yahay messagekaas, cad yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaan idinku garab taagannahay wax allaale wixii adinku go-aankiina ah iyo wixii aad go'aansataan oo adinku aad maxaa la yidhaahdaa la timaadaan, yaan anagu idinkuga matelnaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan idinku garab siino oo idinku garab istaagno oo idinkala shaqeyno. Marnaba dhici mayso waxaadna adinku raalli ka ahayn inaan ka shaqeyno, waxaadna adinku aadnan maxaa la yidhahdaa go'aansanna inaan idin keenno, marnaba dhici mayso haddii Ilaah yidhahdo.
Ugu dambeyntiina ugaasyo iyo weliba odayaal kulan ku yeeshay degmada Guriceel ayaa waxay ka hadleen sidii ictiraaf lagu sameyn lahaa maamulka gobolada dhexe. Kulanka odayaasha oo ka dhacay degmada Guriceel waxaa ugu horreyntii ka hadlay Ugaas Cali Dhoof, waxaana uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay ictiraaf siiso maamulka gobolada dhexe.
Ilaahay waa nagu manaystay, dhibaato badanaa naloo geystay, duulaan badan baa nala ku soo qaaday. Dowladdii Soomaaliyeed oo caalamku noo dhisay oo Xasan Sheekh madaxweynaha looga dhigay, duulaan wuxuu ka bilaabay Guriceel iyo Dhuusamareeb, wuxuu ku xijiyey Xeraale, wuxuu ku xijiyey Caabudwaaq, wuxuu ku xijiyey Gaalkacyo. Intaasna markii maamulka Xasan Sheikh uu ku soo luga fidsaday oo uu dhulkaa yimid oo uu yidhi waxaan ka samaynayaa maamul goboleed la yidhaha Galmudug, ayaa ummaddii Soomaaliyeed oo gobolladaas degganayd ayaa dhibaato iyo qax iyo dhimasho iyo burbur iyo hanti la baabi'iyo aa lagu bilaabo, ayadoo ujeeddadeedu ay tahay ujeeddo gurucan oo ay tahay marna nabad yaan la helin, yaan dalkan doorasho ka imaan, yaan dadku shacabkaahu dad ay rabaan oo masiirkooda ay u aaminaan oo ayagu iska soo dhex xusheen si uusan marnaba xukunka ugu qaban. Ummadda Soomaaliya marka waxaan u sheegaynaa inay maamulka la yidhaahdo Galmudug oo aan annagu galmaran u naqaano, in beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dadka gobollada dhexe degan ciduna ma qasbi karto, ciduna ma qasbi karto, taariikhdana kuma qora, weligoodna lama qasbin, cid qasbi kartaana ma jirto. Masiirkooday ka tasha yaqaanaan, taladooday gaari karaan, go'aankooday ku meel mari karaan, cilmigooday ku noolaan karaan, diintooday aaminsan yihiin, dadkooday aaminsan yihiin, dalkooday aaminsan yihiin.
Waxaa sidoo kale halkaasi dhankooda iyaguna ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxayna sheegeen inay aqoonsan yihiin maamulka gobolada dhexe, islamarkaana aan aqoonsanayn maamulka Galmudug ee fadhigiisu iyo Cadaado, sida ay sheegeenna loo dhisay in lagu dhibaateeyo deegaano nabada. Waa sida hadalka u dhigeen.
Maamulkaas wuxuu yahay maanta meeshaan uga sheekay mayno, waa la yaqaanaa. Wixii loo dhisana waa waxa ay hadda ay shaqaday ku dhex jiraan weeye. Waxaa loo dhisay meeshii nabad ka jirto inay burburiyaan. Waxaan u aragnaa inay nabad burburiyayaal yihiin maahane inaysan ahayn nabad doonayaal aysan ahayn. Waxay burburiyeen nabaddii ka jirtay Gaalkacyo, waxay isku dayeen gobollada dhexe nabaddii ka jirtay dhammaan inay kusoo duulaan. Annaka midii ka horreyday way nagu sameeyeen.
Maamulkan dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ka tashaday aayahooda way isku dayeen inay carqalad iyo nabaddarro ka dhex abuuraan. Nabaddarradii carqaladii ay ka dhex wadeen markay u soco weydana waxay u gediyeen dhinaca Gaalkacyo, dadkii walaalahay in badan deriska ahay dhibaatada ay dhex dhigeen. Waxaan u aragnaa dadkaas inaan loo dhisin wanaag Soomaaliyeed ee loo dhisay xumaato Soomaaliyeed.
Dowladda laga dhisay degmada Cadaado, haatanna jooga Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa adduun weynaha iyo Soomaaliba inaan nimankaasu niman daacad lagu dhisay aysan ahayn, haatanna aysan daacad ku shaqayhaynaan u sheegaynaa. Caalamka waa u sheegaynaa, wixii muslimka waa u sheegaynaa, Soomaalida waa u sheegaynaa. Waxaan adduun weynaha iyo jaaridahaba ka codsanaynaa qalaanqalka iyo dhibka ay ku wadaan inay ka deeyaan dadweynaha. Waxaa ii soo haray Gaalkacyo. Dhibka Gaalkacyood 90% waa ka xunnahay, aad o aad ahaan uga dhib qabnaa in ummad lagu laayo. Waxaan magacaysi ninba oo danaysi isaga uu leeyahay uu ummadda ku halaajiyo looma baahna. Waxa meeshaas lagu leeyahaahuna waa dad islaama. Waxaan muslimka ka codsanaynaa ama ka codsanaynaa madaxda hadda ku dhex jirta in waanwaan iyo wanaagga nabad lagu soo celsho. Waxaan rabnaa adduun weynaha, waxaan ka codsanaynaa iyo caalamka in nala aqoonsado haddaan nahay dowladda gobollada dhexe oo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan oo madaxweynaha u yahay, in nala aqoonsado, nala ka deeyo dabaandebyada iyo dhibka nala ku hayo, wixii annaku aan mudanaha nala marsiiyo. 8 sano aan dadkan waxaan kula jirnay dagaalan iyo Shabaab dhibkiis, ku maal iyo dad beelnay, ku duunyo beelnay, ku soo halaagsanay, annaku aan ka xoraynay inaysan soo dhex gelin. Intaasaan kala dagaalamaynay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Ilaahay arwaaxuu nagu siiyey, Ilaahay nabadgelyadaanu nagu siiyey. Waxaan ka codsanaynaa adduunkuna waxaa la rabaa meeshii nabadgelya taal in loo tafaxayto oo loo dhega nuglaado oo wixii ay mudan tahay la marsiiyo. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa iyo caalamka iyo Soomaalida iyo dowladda oo ka madax yahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud in nala ka daayo dabandaabyada ee si sharciga iyo aqoonta iyo aqliga ku qortanta in nala kula dhaqmo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Cadde iyo weliba London.
Waa tahay daawadayaal, waxaan aada ugu mahad celinayaa wariyaasha telefishinka Somali Cable uga soo warama gobolada dhexe ee Soomaaliya, wariye Shucayb Maxamed Cali oo jooga magaalada Dhuusamareeb oo barnaamijkan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb, iyo wariyaheenna jooga magaalada Gurceel oo runtii isaguna barnaamijkan quruxda badan inooga soo diray magaalada Gurceel. Barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe waa barnaamij aalaaba ka baxa telefishinka Somali Cable maalin walba oo sabti ah, saacadahan oo kale ayuu ka baxaa. Waxaa kaloo lagu soo celiyaa toddobaadkii 3 jeer ayuu kusoo laabtaa. Ciddii uu sheegay waxay telefishinka ka daawan karaan maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Jimcaha ayay ka daawan karaan barnaamijkan Maanta iyo Gobolada Dhexe. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii uu jiro wakti noo haray, waxaan rajaynayaa inaan wakti harin sida farsamo yaqaanka uu ii sheegayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka Maanta iyo Somali Cable intaa maanta iyo gobolada dhexe aan idhaahdee intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkani wuxuu si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaasha kale ah magaalada London oo aan anigu idin joogay, magaalada Dhuusamareeb oo Shucayb Maxamed Cali noo joogay, iyo magaalada Gurceel oo uu inoo joogay waryaheena Ibrahim oo runtii si wanaagsan barnaamijkeena ugu soo daadiyey. Tan iyo intaan barnaamij midkaa lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo wacan.